Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa kala kaashanaya wadamada Jaamacadda Carabta iyo wadamo ka tirsan qaaradda Afrika sidii lagu taageeri lahaa mashruucooda iyo hamigooda weyn oo ah inay martigeliyaan kuna guulaystaan dhacdada Koobka Adduunka 2030-ka haddii uu Eebana gaarsiiyo. Waddanka Qatar ayaa 2022 ku guulaystay martigelinta Koobkii Adduunka, waxaana lagu tilmaamay koobkii adduunka ugu qiimaha badnaa taariikhda tan intii 1930-kii markii lasoo bilaabay dhacdan. Koobkii Adduunka waa 2022 ee ka dhacay Bariga Dhexe, waddan Muslina, waddan Caraba, wuxuu ahaa markii ugu horreysay taariikhda. Sidaa darteed waxaa lagu tilmaamay koob nabadoon, xasiloon. Xulka Argentina ayaana ku guulaystay Koobka Adduunka tan iyo intii 1986-dii. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa wada mashruuc weyn uu ku horumarinayo waddankiisa, wuxuuna ballan qaaday in waddanka Sacuudi Carabiya uu wax badan ka bedeli doono siyaasadiisa xirxiran. Mashruuca uu ku doonayo inuu ku soo jiito waddamada Jaamacadda Carabta ayaa ah sida ugu taageeri lahaa dhisidda garoomada, waddooyin iyo sidoo kalena taageeridda dowladaha dhaqaaladooda aada u hooseeyo. Waddanka Morocco oo laftigiisu raadinaya martigelinta Koobka Adduunka 2030-ka oo waddanka Spain isla raadinayaan oo maadaama ay jaar yihiin Sacuudi Carabiya, waxay leedahay maxaa diidaya oo ku jaban in Morocco, Sacuudi Carabiya ay heshiiyaan, ayna ku heshiiyaan inay si wadajira u martigeliyaan Koobka Adduunka, iyadoo dhammaan qarashaadka tasiilaadka dowladda Sacuudi Carabiya ay dusha ay saaranayso, sida dhisidda garoomada, sidoo kalena waddooyin waaweyn oo laysugu dhisayo dhammaan gobollada iyo labada wadanba, Sacuudi Carabiya iyo Morocco. Dhacdada Koobka Adduunka 2030-ka ayaa ah mid weyn, iyadoo sidoo kalena ay raadinayaan martigelintooda wadamo Yurub ah, Asia, Latin America iyo sidoo kale Koonfur America.